Follow badan martido yaa intaa rabtana ku gaarsiinayo, anaa ku gaarsiinayo, laakiin qof follow kusoo dhahay dhaha ka yeeli.
Haa.
Aniga iyo anaa haduu follow kusoo dhahayo, anaa akoontiga wax ka bedelayo insha Allah. Privatekaaga kasoo saar akoontigaaga, follow baaga kusoo dhahaa. Okay, private kasoo saar, qof kale ha la hadlin, anaa kor kugu qaadaya akoontigaaga. Walaashii taa isku qabiilaa nahay, qabiil qabiilaas ilaalsadaa. Meeshaan waxaa waaye qarnimo, walaaltinimo iyo qabiilaan iskugu nahay. In haddaan ku ilaalsan yaa kaloo ilaalsahaa, naar ma isku furaa? Saas waaye, naga ilaali cadowgan. Waxaa waaye fardheertan cadowgaynu wadayiin kulligeen, inta yaroo isku kooban aan is ilaalsano, dabya nagu furay inta rag oo soo qufac hadda meeshaan gabadhaas masii saan si taasna si kibir iyo waxay rabaan fara inay kaasoo qabtaan oo fakir iyo fajac ay uridaan.
Diyaar waa.
Stress ma arkooy hadda, laakiin stress gabar markii oo bagadi laga soo qabto.
Fara ii daalan iska dhaaftida walaalkee.
Hay, follow back luuqa u galeen, WhatsAppkana oo taleefona siinaya.
Hay, diyaar waa.
Diyaar ay waay.
Waa Jaamac, maxaad haysaa?
Hayo. Maxaan hay lahay?
Gabadhan maad iska guursatid markaa haddaba? In adeer tahay.
Adiga maxaa kaa shaqa? Gabadha bagadiga maxaa ka rabtaa adiga?
Begadii qabiil la yidhaahdo adiga keliya ku hayaa, maadaa suldaano ah?
Hadda meeqa bagadiya meesha Gabadh meeqa bagadiya meeshan ku jira mataqaanaa?
Garaadkoogu maadaa?
Way badan yihiin wallahi, way badan yihiin.
Maadaa Garaadkoogu maadaa?
Ay,
Gala dagaalka goormaad odhanaysaa? Deegaankiinu waa halkee?
Deegaankeena waa Fartuun Habi.
Ma deegaankiina Fartuun Habiya mise waa naagtaada soo qabatay? Garaadka begadiya.
No, Afgoy ma degno.
Ma jasiid.
Afgoy ma degno. No, Afgoy, no, Afgoy ma degno. Afgoy maahan, Afgoy ma degno.
Markaad degtaan?
Maga degno marko, no, dhanka
Sowka marka cadday dadku soo wada qorayaan.
Maya, makra marka dhan maahan.
Haye, garaadkoogu ma adigaa markaa?
Maxaa nin garaadkooda iga dhigaayo?
Garaadka begadiya, begadiya garaadkooga.
Hool la'aanaaba kaa badatay boy. Bagadiya bagadiya ku jirtaa. Qabiilka keliya oo balaanka in la wada keena oo dhiman leh waa anaga, waa imaanayan kuraas walba meel walba waa ku leenahay. Aawe Zaynab?
Kan Jira.
Aawe Zaynab? Zaynab. Zaynab bagadiya magaceeda, gabar walaasha oo Zaynab la dhahaa jirta, Allah yarxamo, way dhimatay.
Ilaah u naxariisto.
Zaynab, soo dhawow.
Waa dhawax walaalkay.
Way tahay.
Ninkan dhahaayo bagadi intuu degaa, bagadi meeshuu degay in lagu bara maa rabtaa maa tiraad?
May inay ogaadeen rabaa dhowta social media lasoo fadhiistaan soo caytama. Afka haddii uu furfurto mataqaana afka uu qoydi cidaan afka looma furo. Anu waa bartay mugtiido, afka dhan ha u furin. Markii wax uu sheegtay meesha kugu soo caynayaan, waxay kugu caayaan la'san yihiin hadda. Waxa markay u sheegtid wax kama ayaga maka ahan maka ahan wax noo sheeg ma, laakiin waxay kugu caayaan raadi weyin.
Edab darre u yeelayaan bagadi meeshuu dega way ogyihiin, edab darre u yeelayaan bagadi.
Ha u sheeg Sheegan hawa Wareegsadaan ayagoo dhan.
Laangaab miyaa?
Waxaa waaye shinni meel iskugu aruurta waaye, caay iyo wax le u fadhiyaan social medias. Waxay la calool waaweyn yihiin oo stress ugu dhacay. Waxaa waaye caaytin dad ay soo caahayaan waaye. Shariif iyo shiiqaal bay ka dhashteen Soomaalida, markaasaa iska caaytamayaan.
May, waa edab daran yihiin.
Soo dhawaasma may ha u sheeg sheegay dadka hadda u sheeg sheegtay, waxaa waaye findhicin camal ay kugu ordayaan, dhiqla camal ay korkaaga saafayaan. Maanta oo dhan begedi meel iska fadhiya oo beertoo iska falnaa iska soo caynayaan. Abkuwayaasheena qorina ma qaataan, kitaabkooda iska akhrisadaan. Hadhowti caaytin la caayo maxaa u geeyey?
War dad sharaf loo annaga culimo ahaan nahay, annaga dadkana kuma dhacdhacno, xoogeenaana ku shaqaysanaa, dadkana ma ku saqajaano sidiina ama dadkana waa isbaaro dhiganaya camal maniini ku dheh. Waa runta meelaa la iska saaraa.
Beerta beeraha Cambaha, babayga, saytuunka, sisinta bay anaga xaggeena kasoo godaa. Annaga xaggeena waa wadan, waa gobolka keliya xataa markii abaaraha ay socdeen ee beeraha kasoo go'ayeen. Caar waa kay Soomaali beena dhado awaaraha Afgooye. Markii abaar ay dhacday Soomaaliya waa markii annagaa soo jarayn waxaas dhan, cambaha wax naga, because shay xaaraane ma cunin, shay xaaraane ma cunin anaga. Beerahena sideena nagu baxayeen.
Allahena
Dagaalkii dhacay abaartii oo 93 dhacaysay, abaartii ugu xumeed dhacay Soomaaliya ka dhacaysay, anaga beerahaas wax kasoo go'ayeen.
May, ayaga meesha yaqaanaanaaba waxay tahaybo maxaa la dhahaa, ii sheeg, Afgooye iyo Marko.
Hadda haddaa u sheegtid Ha u sheegin walaale.
Besay yaqaanaa. Yaa u sheega, yaa u sheega inayna bartaan maba rabnaba anaga.
Haddaa u sheeg haddaa u sheegtid abkooyaasheen oo meesha ku iska joogaan oo kitaabkooda iska akhrisanayaan oo maarkino horta maloo dhisi meesha oo webiga oo wax oo maray maloo dhisi mise weli oo sidiisa u yahay?
Maba rabnaba inayna bartaan. Kee webigee dhinacee waa?
Biyaha oo webiga ee goynaya maloo dhisi mise buundada maloo dhisi mise buundada sidee uga haleysan tahay?
Janaala mise ay u dhigi.
Awdheegle.
Ah, ma maqlin walaahi in la dhisin karo.
Ha, buuntaas quraan leen ku maraynaa anaga ayadoo biyi marmaraya, biyi saas u kala gudoomaayo waa soo kor marayni le bis, dadkana ma soo mari karaan asoo biyi socdo oo biyi taraaraxay lee soo marayna anagana. Meesha kale alaabta waa geynayni. Dadka markay culum ay yihiin ee dadka ay rafaadayn oo dhibaataynin, waxaa waaye wax walba waxaa waaye Ilaah waa u fududaynaa. Marka hadda waxay raadinayaan dadkan, waxa keliya ay raadinayaan waxay tahay, walaashay, qabiil walba waa aragtay siday dadku u caynayaan, dadka u aflagaadeynayaan.
Aha.
Hadda waxaa waaye meeshaas anaga aan degan haddaa sheegtid, inta Soomaaliya oo joogto dhan way ka baxaya ku dhahay meeshaas aaday, meeshaasna abaarta ka dhacdaa ku dhahay, beer dambe wax ma ka soo baxaayo. Beertii beertii way soo imaanayaan, xooga ku imaanayaan.
May inay noo imaadaan ma rabna anaga.
Waxaan ku dhahay abkooyaashiin oo tabar iska leena meesha iska jooga iska cibaadaysana xitaa waa laga wada qaxina.
Meeshooda naga joogaa ma rabno inayna bartaanna ma rabno, inay noo imaadaanna ma rabno, ammaanka hana siiyaan.
Ah, dadkeena Dadkaas xagga iska jooga oo bataati macaankooda iyo muus baketigooda iska cunaayo oo cimrigooda Ilaah u dheereeyey, rafaad ugu darin. Dadkan rafaad socda waaye, xaaraanay cuneen ayaga 100kooda sano waxaa loo malaynaya weli 50 jir inay yihiin.
Horaha noo dhaafaa ma rabnay.
Yaa, wallaahi bilaah, dadkan oo bagadiga markaa aragta 100 jirkooda waxaa umalaya 50 jir, beertooda weli falihooyin, beertooda ay weli falihooyin, xaaraan weligood ma cunin, qof wax weligood ma dilin. Beertooda marka loogu imaado way ugu sii tagoyin, Ilaahay aan ku haray dhaa, Ilaahay aan ku haray, Ilaahay shal isii aan kugu adna kugu dhaafi. Mis dhibaanba dadkaas maba ku dhibaayaan.
Dad Ilaahay yaqaano waa.
Allah bagadi dad Ilaahay yaqaano waa diinta ku xiran, waa dad xoogooda maasho, waa dad la yaqaano oo meel gooniyaa dego oo maanta qof aan aqoonin ma jirto. Qofka is indhatiraayo mooye oo yacnaa iska dhigaayo wax moog mooye, qof aan aqoonin bagadi ma jirto. Awlo intuu degaa ma Afgooy muu degaa marka muu degaa ay ku leeyihiin.
Ha u sheegteen, ha u sheegteen, ha soo qaqayliyaan, waxay rabaan soo qaqayliyaan. Itoobiyaanka
Sidii Carab waa u sheegtay.
waa u sheegteen.
Wadanka ka raadiy.
Bagada carab dhalatay waayo.
Quruxda iyo waxay noo quuri laayihiin magaciisiga maxaa la dhahay sharafteena noo quuri laayihiin markaasay sidii digsi daboolka laga qaado camal ufafeedmaya.
Iska qaqayliyaan dadkan. Ininka waxaabaa intaa social media ku jirtii ma taqaannaa, aniga cadow badanaa leeyahay in luuqa nila soo galo hanila shukaansado qeeldhaa warware iyo keena. Markaas aniga qeeldhaa warware tintan hore igu taala ebra iga noqoto dhibkaan igu qabo. Markaasaa imaanaya, waan iisoo caynaa begadii oo dhan, waan iisoo caynaa markii qeeldhaa warware iyo keertin ininkana ayaga iscacaaya, laakiin aniga yaa keeni war madax xanuun dhan yaa keeni isaaqaasa u caynaya iyo ya. Hadda waxaan ku dhahay anay igu daba maqan yihiin, xaaraanay ku taan dhahay qof bagadina dhiil ku keenay see war iskaga maqlaana ku dhahay, qabiil kaloo wax iskaga maqla ma lahan ayagoo hanti beerahooda haysto.
Babe wixii ku imaada.
Haa, hadda gabdhaha meesha ii saaran haddii dhaho san ha sameynaysaa ma sameynayaan, because waxay ogyihiin samcadda annaga dhan inna wada dhibnayso.
Sax waa.
Haa, annaga iska amar qaadanay.
Way maasha Allah iska amar qaadana annagaa dad iska amar qaatana nahay, dad waxaan nahay la yaqaano oo maanta oo gartoodana qaadanaya haddii lala fadhiisto.
Gardaroodana qaadanaya, yes.
Laakiin dadkan dig iska fafeedma camal manini oo social media arsaaq ka soo gashay oo habeen iyo maalin aad u maleysid musqushooda iyo qubeyskooda inuu social media ku dhex jiro. Shartooda Allahna mooti ummadda.
Ah, inta gabdhahayga oo bagadiga meesha ii saaran yihiin, inta kale oo maarkin oo Daaroodka iyo Habiyaha hoos ay joogaysan, ruufyaan yaasha anay rafaadiyeen hoos iga fiirfiirsada hoos ruufyaankan ani rafyaan ani waxaa dhaha fardheer maxaa ii geeyaa mugta maxaa fardheer noox ugu dhashay. Mararka qaarkood waa iska shalaaya anigoo qoo gabdho oo xuural ceen haysta.
Daarta maxaa la dhahaa calaf waa horta waxaan waa iska guurka calaf waa ma ogta horta. Waa la iska guursadaa wixii calaf Ilaahay kugu daraayo horta waa la guursanaa, wixii la wadi karo waa la wadaa, wixii la wadi waayna dhulka la iska dhigaa. Hadduu waxaa waa adi intaa qaadqaadi karta qaadqaad, haddii aa ku qaadmi waayna dhulka iska dhig. Maxaa mooye maxaa waay meeshaan wax isdaynaya ma jirto, waa la guursanaa, guurkana calaf waa, laakiin anaga gabdhaheena dhedheel ma lagu helo.
Yeah. Hadda ninaa meeshaan ku hayaa wuxuu rabaa bis In gabdho bagadiya maanta la hadla bis oo maanta dhan ii soo caayo inaan soo saaro dhan ma rabi. Waxaa u diidoyaa because markaan meesha soo saaro xaguu soo galaa gabdho bagadiyaan soo caayay, gabdho bagadiyo Jaamac meelad ilahaasii intaasna kasoo horjeedaa. Marka idinka nii dejiyo haddii luuqa nila soo galo ya oo nilo taleefankiin sii.
Wax luuq soo galay annaga maba ka qabanaynaba, mana rabnaba.
Luuqa haddii nila soo galo taleefon dhan ha ka qabanina. Haddii follow kusoo dhaw, follow kusoo dhaw, follow dhan ha dhihin. Sidii aan lagu ogaay ile noqda bis. Dhagool aan wax maqlayn isdhagatira le waa isdhagatiri jirteen, saas le ku socda weligiina aleen saasaan isku maqlaynaa. Cadowgiyo laga faa'iidaysan insha Allah. Ayaga waa kheyran rajeynaa walaalayaasheeda.
Haya abu, haya.
Oo dhawaada social media meesha waa wareersan yahay, is ilaaliya inta is ilaali kartiin. Xaasidku waa badan yahay, qabiil walba meesha waa is haystaa, laakiin qabiilkeena meesha in la keeno waa laga wanaagsan yahay. Gabdhaheena samcaday leeyihiin, samcadeena ilaalsano. Halkan iga waalnahay meeshaan ku jiro ceebtiisana ha keenina. Okay, asaga meeshaan ka qayliya is rabeen.
Ah, ma insha Allah kheyr ay noqon insha Allah.
Ayo.
Keep going, hore u soco abu.
Ayo walaashiisa sidoo kale. Ay kheyran rajeynaa gabdhaheyga hoos igu dega. Qabiilkeega qaran qarannimo waaye, garabkan ku haystaan ku baahan.
Wareedhe, war gabdhaha annagaa guursanaynay, adigu gabadha maqalsa Jaamacow horta, Jaamacow horta.
Kaamarada furo horta ku aragtay, kaamarada furo ku aragtay, kaamarada furo. Gabar bagadi in lagu saaro kaamarada furo.
War Anigu war anigu Horta gabadhaas Simaan Qurux soo qabo, bagadii lafteedii gabadhaas Simaan Qurux ilaa caawa soo qabo kulaada.
Wejiga la arkay. War xaaraani ka tahay adigoo gabar bagadi ayadoo meesha saaran laguma soo saarayo inaad hoos Ka bacdi inaad
May. Ma Simaan Qurux ma caayo walle, ma caayo walle, walle bile ma caayo. War anigu ma caayo ilaa ma horta Jaamacow, Jaamac horta ma ciyaal suuqda taqaana. War nin odayana nin mid waa Wallaahi ma caayo, no.
War adiga miya waad caynaysaayo? Shankaroona saad u caynaysay Shaakir baa kugu dirayo.
No. War Shaakir horta, Shaakir block ku dheh horta, Shaakir block ku dheh. Wuu soo follow gariyey, follow back noo soo celi cawdha, follow back noo soo celi, asuu gabdhaha haya horta block dheh Shaakir.
Hataa bixaysaa meesha iga soo furo horta ayaa igu kaa soo War igu soo furay ninkan waa iska bloggareeya soo furay mishan corona soo furtay sixir wataa u malaynaya shan corona habeenan caynaysa samcad iyo waxaad leedahay iyo mar quruxay soo dhow.
Jaamaco.
Haye.
Iyo waran xabiibi.
Xaarkaa kugu dhegay xabiibi, maxaa la dhahaa? Kaamarada furo baxaara xabiibi, maxaa la dhahay? Ma uu ku arkooyi booy.
Xabiibi, kaamirada soo dir. Xabiibi Jaamaco.
Maxaa tahay busta maa xabadka soo gashatane? Ma hay barkin miyaa mise?